Dhegeysa, dhegeyso, dhegeysa adeer, asmacni, asmacni.
Laakiin Daahirow, gabadhani goormay ka luntay reerka? Maxaa qaldan?
Anaa haya akhbaarteeda, dhegeysa, gabadhaas anaa u
Walaal, may lumin, may lumin, may lumin.
Cabdiriyaal hala soo qabto, Cabdiriyaal hala soo qabto, dhegeysta, fiiri.
May lumin walaalo, dumar bay raacday, dumar bay raacday.
Fiiri.
Bayay bay raacday oo jaray dumar, maxay ahayd, reer koonfureeda.
Ma imisa sano ka hor bay
War idinka, war maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa.
Waxay raacday 11 sano ka hor.
Maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa, dhegeyso.
Aaw jaajir.
Caawa Fawsiyo Bildaan, Bildaan telefoonkiisa wacaya. Dadkii baa daba jooga. Arrintan waa serious, arrin serious wey. Ilaahayna waa nagu guuleynaya.
Maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Wax kastoo maxkamadda la keeno, Ilaahay waa guul bay ku dhameeyaa.
Insha Allah.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Og salaamaya adiga iyo howlwadayaasha maxkamadda. Niyow, arrinta dee horta laba dhinac adigu dee qaadinkii baa tahay, dhexdhexaad noqo. Gabadhan waalidkeedii way joogaan, wayba imaanayaan. Hooyadeed baa gabadha maxkamadda imaanaysa, gabadha kalena faamilkeeda inay yimaadaan. Adiguna arrinta dhegaysatid weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee.
Dhegeyso. Aniga dhegeyso, waxbaan ku sheegayaa. Xisaab baa isugu horta gabadhaan, horta adeerkeed baan ah Bildaana loo gooraba, gabadh reer magaala oon jeclaha, waa daawada xitaa, oo qof iska reer magaala oo habi ah. Anigu waa arka gabadha dhiiggeeda, arka dhiig badan ka dhex arka, waxbaan ka dhex arkay, ma fahmi. Waxaa ka daran gabadha, waxaa ka daran reer magaalnimada ku jirto. Hadday shaaki cad adaygaas ma lahaa lahayd.
Daahiro, gabadha fiiri horta, fiiri, naftirkeyga waa arko gabadha iyo say leedahay uma arka laakiin
Gabadha waxaa ka fahmi xitaa sida ay gabdhaha shaashida make upka u marsadaan ama u libistaan.
Waa la yara dhulfaantaa ku jirta, ma
Naagta waa reer waqooyi, naag reer waqooyi u libistaa kale, soo ma arag?
Okay, reer waqooyiga saa camal ay u labistaan miya?
Styleka iyo labiska waxay uga
Dhegeyso marka adeer, waxbaan ku fahansiinaa. Dhegeyso, dhegeyso marka, waxaan ku fahansiinaa horta ciddaan.
Istaalka iyaga bay leedahay.
Horta wax runaan ku sheegaya horta arrinaan runaan ku sheegaya. Reerkan waa Garxajis, Garxajis habarda maqasho waa saas, waa fari falaati, waa isku mid, waa seeseen, ma fahamte? Waa dad annaga aan ka adag nahay. Wixii adigu haddaanaa Garxajis taana adeerkaa baan ah, haddaan ahayna adeerkaa baan ah, laba gooraba, ma fahamte? Wixiina anigu xog badan baan helay, waa shakiyey, bini'aadan baan mogta adeer, inay fahantaan rabaa. Hadda ka hor ani waxaan helay xog ah arrintan Maxamed Cabdi Curad yidhahdo, Abuuse Cabdallah wargeeskiisa qori jiray, yool la yool ee kasoo baxay Hargeysa, yaa xogtaan hadda ka hor ila soo wadaagay. Gabadhaan maqan oo gabdhaha reexa markaa wateen waa hayay informationka. Adiga iyaanta soo dacwootay, ninkii jajaal wuxuu ii sheegay inaad aabbaha kaa maqan yahay oo familkaada kaa maqan yihiin oo stress ku haysto. Asaa ii sheegay, waa ninkii aa cunug u dhashay. Hadda markii lasoo dacwooday, marna waa ku fifirin jiray, waa kaa shakiyey dhiiggaaga, dhiig reer waqooyi, reer waqooyi aa kugu jiro, may fahamtay? Hase yeeshee wax kasta xal bay leeyihiin, daarta bareefada ku xallin karnaa. Hase yeeshee Dhegeyso.
Daahir, horta anigu shaashi badan baan Dhiig shaashi male inan tani, dhiig shaashi male wallah.
Waxaa kaloo jira, gabadhaas waxay qabtay neef bay qabtay, neef.
Kaalay xoog igu wataa. Dhiig shaanshimaliye kaalay imaadee xoog.
Bar sugay Bildaanay, gabadhu neef bay qabtay adeer, neef, ma fahamtay? Adigana habeenka ii imaanaysa neef baad lahayd, sax ma xasuutaa?
Ani neefta waa leeyahay, waxay iiga sheegayaan calaamadahay igu tilmaamayaan waa leeyahay, ma inkirsana, laakiin meeshii looga soo sheegay iyo meeshay ka keentay ha sheegto.
Marka dadka xoogaa waxay yaqaanaan reexa marka qaarkood waxay yaqaanaan
Walaalo, anagu Bilyandaanay wax sheegay ma jiraan.
Fawsiya, hadalka gelin.
Haddaan kugu qancinayna inaan cid isku noo soo sheegin.
Wacyigelin baan wadaa. Yaa Ilaah yaqaan reer waqooyi fuday, wacyigelin baan wadaa. Reexa marka waxay xoogaa yaqaanaan ilmaha yar markay wataan ama dadka qaar way bedelaan. Waxaa jira laado cunugu markay arkaan cunugii arkaan way bedeshaan, maskixiin brainwash lagu.
Waa keeni kartaa caddeen.
Okay, DNA diyaar muta sisu waxbaan ku weydiinaya, DNA diyaar muta? Lagu maqli maa codkaaga. Jooji, dadka ku soo wacaya, dadka ku soo wacaya, jooji. DNA diyaar muta?
DNA maxaa ka wadaa?
In lagu baaro DNA, hooyadana waa la marsiina, adna waa lagu marsiina DNA. Diyaar muta?
Cajiib, haddaad diido?
Haddaad diido.
Wixii aan kuu sheegaa lagugu sameeyey maskaxiyan ma fadhidid.
Sax.
Waa simple DNA-da Xamar.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Kala qaado waa lagu geynaa.
War
Hooyadana hadda soo saara diyaarad Xamaraas ku marsi.
Daahir Cali, may maqlaysaa? War horta ma maqashaa aniga niyo?
Ku keenaysa maaha cidda cid fiican la yaqaano waa asalkooda reer Xuseen, niman fiican wey. Iyo ayaan biyo buufis lagu xirin, wax ku cayha male, wax ku dhibaatayha male, gabadhoodii qabane. Arrintan adeer ka fikir, ka fikir. Cabdiriir hay, maxay kula tahay?
Su'aaladan horta weydiinaynaa. Waxaan rabnaa Hooda inaan su'aal weydiino. Hooday, gabadhan hooyadeed ma nooshahay oo dhashay mise waa
Haa, way nooshay, way nooshay.
Bilyan, adiga hooyadaa ma nooshaa?
Way noosha.
Haa, hooyaday waa keeni kartaa, waa soo
Aqbal, simple, hadaasu. Aniga informationka intee ka soo helay maanta? Xaggee laga soo wacay? Xamar baa laga soo wacay. Gabadhan Muuse Cabdulla warkeeda Xamar baa laga soo sheegay. Adiga warkaaga Xamar baa laga soo sheegay. Arrinta waa xasaasi, saameyn badan bay yeelanaysaa. Fuusta fuusta maaha.
Aad iyo
Cabdiriyaal, maxay kula tahay gabadha markaa fiirsay, ma fikirsan tahay?
Niyo horta maadaama gabar iyo gabar ay yihiin, Bilyandaan waxaan rabay.
Ani waa yaabanahay ani.
Gabadhan soo ma aragti, marna way faraxaysaa, marna way fikirsan tahay, soo ma aragti Bildaan?
Bilidhaan, horta adiga waxaa loo baahan yahay inaad firfircoon dhiiri la'aan samaysid oo meeshaad ku dhalatay dadka walaalaha intaa u dhaxaysid inaad sheegtidaa loo baahan yahay.
Aniga meeshaa gurigii aan ku dhashtay aaba dhex fadhiyaaye, gurigii aan ku dhashtay aa dhex fadhiyaa.
Waxaas maskaxdaada lagu sameeyaa dhici karta, maskaxdaada lagu sameeyaa dhici kartaa.
Mideeda kale gabadhaan Abaayo, horta gabadhaan gabaraa ka maqan. War dhegeysta, gabadhaan gabaraa ka maqan. Ani waa caawinaya, dadka waa isku ekaan karaan. Waxaa macquula inaa aniga gabadhoodii ani aa la raadiyo, laakiin ani ma gabadhooda.
Waa soo dhow, soo dhow, waa fiicanta. Marka adig saas tira fiicanta. Okay, gabadha in reesaa laga rabaa. Okay, waa fiicanta, waa wada hadlaynaa, waa fiicanta. Ah, hadda xogaa way soo dhawaata, ma aragtaa? Way fiicanta.
Gabadha magaceeda maxaa ah?
Ah, Hoodo Faarax.
Ani adi weligaa mis aragnay abaayo, mis aragnay ani adi
Anu sidaan kuu qabahaa walaashay baa tahay, laakiin inaad saxdii hayn baan anigu u arkaa oo ah maskaxdii lagaa bedelay, oo waayo qofku sidaad adigu ku taqaanay, annagu inanteedu sidaa maxay ahayd Bilyandhaanay walaala, waxa weye dadku way soo eegaadaan, dadku waa laysku qaldi karaa.
Intaa lahajadeeda hoodo gabadhan lahaja shaashimay ku hadlaysaa. Shaashi waxay dhaam taqaanaa abaay an maa ka dhali, ani ma i dhashi.
Waa ninka igu yidhi, waa ninka ii keentay habeen hore igu yidhi maayootadaada ayadaa ka dhashay. Waxaan garan ba waasaan ku dhintay ma garan bal hooyadaa soo weydii.
Naagta waxay ku leedahay walaalo, walaalo, ay kula markaa ismaqsa walaalo. Marka waxay dhahaan shaashida abaayo, abaayo, ani ma adi.
Walaalo Daahirow.
Daahiro, Daahiro, waxaa samaysaa fiiri.
Tii quraacda ha keen. Iyo ka sikeen adigu.
Daahiro, hooda waxay haysaa sawir ay leedahay Bilyandhaan oo yar.
War hooyada meeyo? Hooyada ma ii keentaan idinka? Hooyada ma ii keentaan? Aw gabadha islaanta kida beeraadkida.
War aniga fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Hooyadu way dhacday.
Nabin ani igu riixin, ani dadkan imay dhaline.
Daahiro, horta xaalad
Eeri naga aamus habar, haddaba inaad diintaada ma taqaano habaray, naga aamin adeer.
Mud gala.
Eeda am habar.
Bismillaah.
Gabadha maamada la joogto, maamada tartiib wal hadal hana Maamada inay oyso waa caadi, ka leexda bilaa caleyk.
Kula yaabani habareer.
Habar yar habar.
Daahiro walaala, waxa weeye
Inaan wanaystaan raba, laakiin habarta qalbigaa rogmada marka gabadheeda arko.
Run ahaantii annaga hadday inanteedii tahay wala alla hanoo soo dhaweeyo oo Ilaahay ha maxay hatay waxyaabahan loo qabtay.
Waxay ka dare hooyada waxay dhashay way dareemaysaa.
Fardoosay, maamada ha aamusin, ka leexo, qalbigaa dhacay, aamusin.
Qalbigaa dhacay. Allah, Allah, Allah.
Wallahi indhaheen ilaa kusoo istaagto wallah.
Maskiin.
Laakiin Daahira, maamada iyo Bilyan dhaan waa isku egyihiin, waa isku egyihiin wallahi.
Wallahi markii aragtay waxay tiri gabadheedu waa naaskeyga kusoo jaqsiyay tiri. Ah.
Oh my God.
Imika maxaa la wada baroranaysaan habare?
Hadda qofta tan maxaa ka qalbi adkaa?
Hooyo 10 sana barorsa baroro.
Qalbada ku taagan adiga.
Tahay walaal agshay.
Adiga qalbada maa ku taagan? Kale maamadaha buroro caadi waaye.
Shaashada noo garaaca, shaashada milyan.
Walaala, dhiig baa ku
Baalka dhegdhegay, shaashada noo garaaca.
May kale ha ku qaylin, caadi waa ku qaylin.
Shaashada milyan gaarsiiya tiimka hoos fadhiya.
Abaay macaanta, hooyadaas.
Ayadu way ooyeysaa walaal, way ooyeysaa. Mar alle markii wejiga dheertay way ooyeysaa.
Abaayo, Ilaahay qalbada ha u dafiiri. Aniga TikTok waxaa i keenay baadi cunugaa iga maqan layga xaday, okay? Idinkana anigaa isii raadinaysin adduunya inta meelaa iska qabtaa la ahay. Tii ani cunugayga waa ilaaway. Ani hadda maanta cadow badanaa leeyahay, dad fuustooyina ah, muxuu ahaa, dadaaba rabaan bisheekadan, ma fahanteen, in laygu dhaco, inay igu dhacdo. Marka abaayo macaanay, si fiican ii fiiri. War meel zoom lama jiro miyaa?
Maya, waxay kaamirada meel saar ka siko.
Ani ma ii jeediin.
Taleefanka meel saaro.
Maya, adiga DNA ma ogoshahay?
Walaala,
DNA ma ogoshahay? DNA?
Walaal, hadalka lama sii wado.
Bal markhaati ka ahaada adeer maxaa DNA ma ogoshahay? Fawsiye, DNA ma ogoshahay? Midi kale, shaashimaa Fawsiye la baxda? Magaca Fawsiye fiiri, ma shaashimaa?
War ani shaashi ima soo koriyo, naag majeerteen, majeerteena ani isoo koriye Daahir. Ani majeerteena isoo koriye, hooyadayna waa Dhulbahante.
Fiican tahay, soo
Ani Puntland kusoo koray.
Waa meesha cadcadaba.
That's why ani aana ulahayn.
Meeshii waagii cadcadda wey.
Abbaay, kiiska waa cadi ah, hooyadana kuma soo korin.
Waaba cad yahay marka haddaad cad soo qaadatay.
Walaalo,
Waa meeshii la yiri waa loo kaxeeyey, waa kala weyd.
Ma maqlaysaa? Gabadhan hoodaa waxay hayaanba sawir ay leeyihiin waa iyadoo yar. Gabadhan sawirka hoos Bilyandhaan laftirkeeda waxaa la rabaa inay sheegto sababta reerka jeerteenka ay kuu soo koriyeen adiga hooyada waxaa ku kala fogaateen.
Maya, Cabdiriilo, gabadha gabadha waaba dhowdaaba. Majeerteen Dhulbahanta Isaaq waa isku dhow yihiin, waa soo dhowda wax yar.
Waa isku dhayahay ashkay, waxaa la rabaa meesha hadda waxaa ku jira.
Intay sheegtay hadday ku tiri gabadha, waxay tiri gabadha waxaa noogala kaxaystay Puntland, sax? Ayada waxay tiri Puntland baa ku soo koray.
Laakiin Bilyandhaan waxaa weydiisaa sababta ay ku dhacday hooyada oo nool inay reer kale kusoo koriyaan, arrintaa ma sharci kartaa?
Haa, noo sharax, noo sharax.
Laakiin arrintu waa isku soo dhadhawaanaysaa, wax badan la sheegaya, wax oo dhan waxyaalaha isku soo dhadhawaanaya saas
Wallahi billahi, isteelka qaab dhismeedka wax dhan Isaaq waa.
Adiga soo Isaaq kuma dhalin agsheeyo.
Isaaq ay dhalaan.
Waan taqaanaa, waan taqaanaa.
Waagii Turkiga joogta.
Qalbiga muxuu dareemaa? Qalbiga muxuu dareemaa?
Qalbigii wuxuu dareemaa gabadhan inaa aburdaagna.
Aniga qalbigayga wuxuu dareemayaa adeerka inay tahay.
Waagahe.
Waagaa Turki joogta Bilyandhaan maqle.
Gabadh garxajisana dabu dareemaya.
Waxaa la socon jirtay gabdha Isaaqa la socon jirtay soomaa?
Haa, waa run.
Weligee ma maqlin garxajiskaan iyo waxaanaa ka sheekeeyey.
Maya, Bilyandhaan, Turki. Inaad Turki markaa joogto gabdha Isaaq soo la socon jirin.
Haa.
Ma joogin bee Turkiga, goormaa ku dhahay Turkigaa jooga? Ma joogin Turkiga.
Sacuudi Carabiya Turki waa joogta Puntland.
Weligeena
Diyaar, ay, okay.
Bena sheega adeer macaan.
Bilyandhaan hooyada
Naga hubi.
Wallahi caadi
Bilyandhaan
Goosay lagu riixay diidayaa ka waran.
Dairo, may maqlaysaa? Maadaama gabadhan hooyadeed ay soo fariiso, maamadii suuxday, Bilyandhaan adigana hooyadaa keen oo si halkan soo gasho.
Maya. Horta waxaa rabaa inay ka jawaabto Bildaan, haddii hooyada ay nooleed maxay majarteen kuu soo koriyeen? Maxaa Puntland ku geeyey? Nooga jawaab.
Laakiin Daahirow, de meel ka dhowaad ilowday sawiradii kow ay hayeen, ha keenaan natusa Daahir.
Haa, sawiradii ii soo dir.
Haa, sawiradii keena walaal aad hayseen.
Hoodo aaway? Hoodo adeer, ii soo dir sawiradii.
Haa, hala soo dira.
Wadnaha i dhacay, wadnaha i dhacay hadda biyaa.
Aniga wadno i dhici rabaabe bisinka.
Adeer, meesha mayna kugu wadnartaa kee?
Ka soo bax muudka.
Bilyan dhe bilyan.
Aniga Aniga shaanshiya ahay, gabar shaanshiya ahay, Dhulbahantana ee dhaleen.
Bilyanan.
Gabadhii soo celi.
Dhulbaantana ay dhaleen, landheer landheera dhashay, gabar harti dhaleen weeye. Harti baan ku waaya hadal gacli.
Waa kaasaa marka aniga xitaa xoogay rabaan.
Wallahi billahi talaa Inay kugu qaataan, inay kugu dadbadsadaan bay rabaan. Maya, quruxdaaday la yaabeen. Isaaqu waxay rabaan dad falxumo badan weeye.
China noqono yaa la kala yareeyo u baahan.